Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna: madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay xaaladda gobolka, xidhiidhka caalamiga ah iyo rajada ay Somaliland ka qabto in ay dalal badan ay aqoonsadaan. Ku dhowaad 20 heshiis oo dhinaca difaaca ah oo dowladda Soomaaliya gashay 4-tii sanne ee u dambeeyey ayaynu ku eegi doonaa warka. Khatar soo wajahday ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo shaqaalihiisii oo iscasilaya. Suudaan oo loo yaboohaya qaadhaan si looga baaqdo masiibo bini'aadannimo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6-dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
I think the separation of Somaliland and Somalia is final. It became final on 18 May 1991.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay aragtiyaha Somaliland ee la xidhiidha xaaladda gobolka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Madaxweyne Ciro wuxuu uga mahadnaqay dowladda Israa'il go'aanka adag ee ay ku ictiraaftay madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka The Sky qeybtiisa Carabiga. Waxaanu ka warramay in Somaliland ay tahay dal muddo dheer ku soo caanamaalay nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo shaqaynaysa, islamarkaana ay si madax bannaan u maaraysatay arrimaheeda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Waxaanu xusay in Somaliland ay dhistay hay'ado qaran oo adag, islamarkaana ay ku suntan tahay xasilooni iyo nidaam doorashooyin joogto ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu cidna dhibaato ku ahayn. Waxaanu yidhi: Somaliland waa dal madax bannaan oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii dowladnimada oo dhan. Waxa aanu leenahay ciidan dhisan, lacag, baasaboor iyo xuduudo cayiman. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan iyo dhibaato kuma hayo. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in xidhiidhka Somaliland ay la leedahay shirkadda DP World ee maalgashiga iyo casriyeynta dekedda Berbera aanu marnaba xumaanin. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in Somaliland ay waayo aragnimo iyo waxqabad uga faa'iidaysatay 35-kii sanno ee ay bilaa ictiraafka ahayd. Waxaanu yidhi: 35 sannadood oo bilaa aqoonsi aanu ahayn Somaliland ahaan, dadkayga waxay bartay in ay dhabar adeygaan oo ay iyagu tashadaan, dalkooda iyo dadkoodana way dhisteen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in aanay waxba ka jirin oo uu been abuur yahay warka sheegaya in dadka reer Qasa xoog loogu rarayo Somaliland, iyadoo aanay arrintaasi isla soo qaadin Israa'iil. Waraysiga waxa uu madaxweynuhu sidoo kale ku iftiimiyey doorka istaraatiijiyadeed ee Somaliland kaga jirta Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga iyo marinbiyoodka Badda Cas. Wuxuu carabka ku dhuftay in Somaliland ay tahay bahwadaag lagu kalsoonaan karo oo ay beesha caalamku ka faa'iidaysan karto in ay la yeelato iskaashi waara. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya xidhiidhka Carabta waxa uu yidhi: Waxa aanu doonaynaa in aanu xidhiidh fiican la yeelanno dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar iyo Qatar. Arrinta noo dhaxaysaana waa arrin siyaasadeed oo laga heshiin karo. Madaxweynuhu waxa uu xusay inay jiraan dalal kale oo aqoonsan doona Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa 4 sanno gudahood oo ah muddaxileedka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay saxeexeen in ka badan 18 heshiis difaac oo ay la gashay dowlado kala duwan, kuwaasoo qaarkood laba jeer ay la gashay. Heshiisyadan ayaa kuwii ugu horreeyey ay saxeexday 2022-kii, halka kii ugu dambeeyeyna ay saxeexday maanta oo ku beegan 9-ka bisha labaad 2026, kaas oo ay la galeen dowladda Sacuudiga. Heshiisyadan ayaa kuwa u badan waxa ay gashay labadii jeer ee Somaliland u dhaqaaqday dhinaca aqoonsiga, oo ahaa heshiiskii isfaham ee Itoobiya iyo aqoonsigii Israa'iil. Dhammaan heshiisyadan difaac ayaa weli waxba ka bedelin xaaladda ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, iyada oo muddadii 4-ta sanno ahayd isku fidisay deegaano hor leh. Heshiisyada difaaca Iyo dalalka ay Soomaaliya la gashay waxaa ka mid ah Eritrea, Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Turkiga, Maraykanka, Uganda, Kenya, Masar, Serbiya, Tanzania, Azerbaijan, Ciraaq, Jabuuti, Bakistan, Jordan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa khatar ay soo wajahday xilli shaqaalihiisu ay iscasilayaan. Agaasimihii isgaadhsiinta ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa iscasilay maalin kadib markii madaxii shaqaalaha ee ra-iisul wasaaruhu isna casilay. "Waxaan go'aansaday inaan iscasilo si aan u oggolaado in la dhiso koox cusub oo lambar 10 ah," ayuu Tim Allen ku yidhi bayaan uu soo saaray. "Waxa aan ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa u rajaynayaa guul." Axaddii, Morgan McSweeney wuxuu iskaga tegay kooxda Starmer, isagoona sheegay inuu qaatay mas-uuliyad buuxda oo ah inuu ra-iisul wasaaraha kula taliyey inuu Peter Mandelson u magacaabo safiirka Maraykanka sanadkii 2024-kii. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ayaa sheegay in mowqifka Starmer uu yahay mid aan la aqbali karin, waxaanuu warbaahinta hore ugu sheegay ra-iisul wasaaruhu qaatay go'aan khaldan kadib go'aankii xuma. "Xaaladda Starmer waa mid aad u daran, wuxuuna wajahayaa khatar aad u weyn," ayuu qoray tafatiraha siyaasadda ee Chris Manson. Hogaamiyaha xisbiga SNP Westminster Stephen Flynn ayaa ugu baaqay Keir Starmer in uu sameeyo wax wanaagsan oo uu iscasilo. War-saxaafadeedu soo saaray wuxuu ku sheegay in dowladdu ay ku jirto fowdo oo ay gebi ahaanba ka mashquulsan tahay arrimaha muhiimka ah. Wuxuu raaciyey, iyada oo la eegaya ra-iisul wasaaraha xisbiga shaqaalaha wuxuu ka soo wareegay hal dhibaato una gudbay mid kale. Wuxuu ku guuldaraystay in uu fuliyey isbeddel codbixiyayaasha loo ballan qaaday, taa beddelkeedana waxaa dhacay wax badan oo la mid ah. Flynn waxa uu sheegay in ay caddaatay in codbixiyayaashu ay lumiyeen kalsoonidii Starmer, isagoona ku andacoonayay in ra-iisul wasaaruhu uu noqday hogaamiye caajis ah oo aan lahayn awoodda loo baahan yahay si uu u keeno isbeddel. Wuxuu raaciyey, "Foodada aan dhammaadka lahayn ma sii socon karto. Keir Starmer waa inuu sameeyaa wax wanaagsan oo iscasilaa." Dhinaca kale, Anas Sarwar, hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee Scotland, ayaa ugu baaqay Keir Starmer inuu iscasilo. "Qaska iyo mashquulku waa inuu dhammaadaa, hogaankana ka jira Downing Street waa inuu isbedelaa," ayuu u sheegay saxafiyiinta. Cadaadiska saaran Starmer ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo hogaamiyaha xisbiga muxaafidka Kemi Badenoch ayaa sheegtay in mowqifka Starmer uu yahay mid aan la aqbali karin. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo u diraysa gobolka Tigreega, sida ay sheegtay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF. War-saxaafadeed ay maanta soo saartay xisbigu wuxuu ku eedeeyey Addis Ababa in ay samaynaysa diyaargarow ciidan oo cusub oo ka dhana Tigreega, iyagoo xiganaya iska horimaadyo dhowaan dhacay. Dowladda Itoobiya hadda waxay wadaa dhaqdhaqaaq ballaadhan oo hub iyo ciidamo ah, taas oo Tigreega ku riixaysa in uu galo wareeg kale oo dagaal dhiig leh, ayaa lagu yidhi bayaankani. TPLF iyo shacabka Tigreega waxay doonayaan in heshiiskii Pretoria la hirgeliyo, ayuu war-saxaafadeedku intaasi raaciyey. TPLF waxa uu ugu baaqay beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah si looga hortago dagaal labaad. Si kastaba ahaatee, TPLF ma ayna caddaynin halka lagu arkay dhaqdhaqaaqaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.